Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale qaranka iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan weyn ee sida wanaagsan loo bilay ee ku saabsan maalgashi cusub ee Somaliland. Marka hore waxaan doonaya shirkadda Dahabshiil Group ama Dahabshiil ee suurtagelisay inay maalgelin samayso, shirkad caalamiyana ay maanta dalka keento. Imaatinka shirkaddaas waxay marag ka tahay inay Somaliland tahay meel la aamini karo oo maalgashi caalami ah la gashan karo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda. Ta labaad, gawaadhida la keenay waxaa laga yaabaa sidii halkan lagu sharxay, waxa ugu muhiimsanay soo kordhinaya waxa weeye gaadiid sugan oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay, maadaama gaadiidka aynu waddanka la keenaa uu yahay gaadiid gaboobay oo 10 sannadood ilaa 20 sannadood inta u dhaxaysa ayaa la keenaa dalka. Kaan wada wadanaana waa intaas. Waana laga yaabaa sababta ugu weyne shilalka dalka dhaca inay sababtu tahay gaadiidkaa gaboobay ee aan la hubinin, ee aan MOT la marin jirin, ee iska socday ayuu sababaa shilalka badan ee dalka dhacayay. Taasina badbaaday noqon kartaa dalka, waxaanay dhiirigelin u tahay shirkadaha kale Somaliland inay iyaguna maalgashigaas oo kale ay keenaan. Waan ku waafaqsanahay wasiirka ganacsiga in ganacsatadu ay wax soo saarka aada u gashadaan xoolahooda si aynu u helno trade of balance iyo inaynu isku fillaano labadaba. Marwaadna waan hambalyaynaya iibsatay, laakiin waxaan is leeyahay mala labada xisbi mucaarid laba gaari baa la siinaya maanta oo madaxweynuhu iska haystaa gawaadhi badane. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay dhammaan madaxweynaha iyo inta ku kooban meeshan baa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u Maxamed Siciid iyo gruubkiisa Bashiir Group, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idinku hambalyaa inay horumarka inoo keenteen iyo meesha oo samayseen. Mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka meel qiimale kaga jira. Waxaa kaloo hambalyaynayaa wasiirka gaadiidka oo waa wasiirkii horeeyey ee noo warramay waxay wasaaraddiisu qabato iyo horumarka keentay. Kuwa kale wuxuunba iska akhriyaano. Waxaan isna hambalyaynayaa oo isna rugta oo isna sheegay wax khayr qabo uu madaxweynaha ka soo dhameeyey, oo isna waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay horta baabuurta cusub waxay naga wadda muu haynaa. Waddooyinkii markaan soo socday waan naxay, waddooyinkan soo maraya maxaafadda waxaan soo maray, magaranaysaa, Koodbuur la yidhaa, waddo uma hayna xagee baabuurtu mari doonta. Waddooyinkii waan arkeen see noqday. Waxay la tahay inaa baabuurka ay ka horayso waddooyin. Baabuurku waxaan u baahan yahay dee doolar buu u baahan yahay, doolar baynu haysanaa, waxba ma dhoofinay. Waa ka imika sheegay wasiirka ganacsigu ee yidhi beeyada quraynu dhoofinaayo, xooluhu waa inoogu yimi. Marka inkastoon jeclaa maanta mashruucan oo ahaan lahaa mashruuc soo saar amba warshad ahaan lahaa, aadis cusbitaal noqon lahaa. Maanta dadkan waa arki oo haddaad tagtid safaaradda Turkiga waxaad kuyuu taagan waad yaabisa meelahaynu ka dhimin caafimaad ka mida. Marka waxaan leenahay ha loo jeedsado in ummadda wax loo qabto, ha loo jeedsado oo aynu isku fishaa cuntada. Waa ogtihiin haddee maanta adduunka khatar buu ku jiraa, hadduu dagaal ka dhaca Iiraan xoolihaynu ku dhawaadaan jirna way dhammaadeen, khatar baan. Marka waa inaynu xoog saarnaa wax soo saarka, saa uu wasiirku sheegay.
Wasiirkana kama rabno inuu abiil bixiyo, inuu policy soo saaro dadku ku infasgaraysanayo ayaanu ka barnaa insha Allahu tacaala. Waxaa laba arrimood baynu waddankan ku wadnay. Labada odayna adduunka ku faani jiray waxay nabadgelyo iyo doorashooyin. Labadiiba khatar bay ku jiraan. Horteenoo duceeya. Nabaddii waa kaasoo maanta arrintaa ka socota Ceel Afweyn, bahasha maxaa la yidhaha, Ceergaabo. Ilaahay inaga soo hawrtiri. Waxaan leenahay arrintaa inaga soo afjar. Waa gantaal barida inagaga taala arrintaa ka socota Ceerigaabo. Qaar aan ku ogeyn wanaagna meeshii way ku yaaceen oo meeshay tegeen oo galbeedka waxay ka tegeen Somaliland naga dhamaato. Ta kale waa doorashooyinka. Cabdiraxmaan waa kan, waa yimi 24-ka bisha ayuu yimi. Waxaa inoo imanaya Britain nimankiina dhexdhexaadinayey. Waa foolxuma la nagu dhexdhexaadiyaa commission yaroo 7 iyo 9 inay nagu dhexdhexaadiyo ashabi noo yimaada oon sanad iyo badh aynu ka bixi waayo. Foolxumo weyn nagu taallaa weeye. Adna waxa la badhbadhaadha ma jirto. Somaliland qurux badan ma jirto haddaynu doorasho qabsan kari weynay sanad iyo badh. Waxay la tahay challenge badan baa inoo jira. Ciyaar kuro yaryar baa fadhiistay Xamar oo wixii loo diray ilooday oo xoogga saartay inay innaga aan dharmayn garayso, xumaanteena ka shaqayso. Waxaynu taa kaga baxaynaa inaanu dadkeennu, madaxdii, kuwan cumaamadaha qaatay iyo kuwan siyaasiyiinta iyo dowladduba ay gamcaha qabsadaan baynu kaga baxaynaa oo dadka la mideeyo ayaan kaga baxaynaa oo wada tashado. Ummaddu tashi bay ku nooshahay, qof keligii wax wadi karaa ma jiro. Nebigii baa oo tasho la yidhi, dadka la tasho. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dadka la tasho, dadka tasho, dadka la tasho leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka ee dowlad leh, ee baac mushtar leh, ee dhaqan leh, ee haween leh, ee magac walba leh, mid walba intiisaan ku salaamaya iyo qof walaalka yimidba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa Dahabshiil Company iyo groupkiisa iyo Daallo Airline. Waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station place dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, een magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay dhallinyaroy Dahabshiil iyo Daalo waxay dadkan u qabteen. Kambaniyaasha kale waa la mid, way soo dadaaleen, laakiin way kala da'wan yihiinoo iyagu waxay bilaabeen wakhti adag bayna soo dabaasheen. Dhammaan dadka ku howlan baayac mushtarka ee Somaliland, ee kambaniyaasha faraha badan ee meelo badan ku jira, xoola ku jira, telecommunication ku jira, sarif ku jira, hawl kasta wada, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa oo ugu dhaadanaynaa oo ku faanaynaa, waayo iyagaa dhaqaalihii dalkeenna maamulo oo inoo haya oo nolosheenna ku tiirsan tahay oo dowladdeennu ku tiirsan tahay. Waxaynu ognahay dakhliga dalka GDP-ga 10 quray dowladdu maamusha, 90-ka kale dadkaa maamula. Ma jiro dal caynkaas oo dadkiisa u hormariya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ganacsatada ina sii dhiirigelinno, waayo dal waliba waxbuu ka shaqeeyaa. Innaga dalkeennu halka Ilaahay dhigay iyo sidaynu u soo dhaqannay nolosheenna, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeegga ganacsiga. Meesha Ilaahayna dhigayna way ku habboon tahay. Marka waxaynu u baahanay dadkeennu inuu aad iyo aad u barto oo ugu dadaalo siduu ugu adeegi lahaa dadka dalkeenna dhex maraya, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay inaynu isku xidhno qaaradda Eshiya, Yurub iyo Afrika ayaynu kadinkeeda degannahay. Markaa maskaxdeenna iyo kartideenna iyo awooddeenna aynu isu geyna ku xidhan tahay horumarkeennu sidaynu u hirgelinno hawsheenna ganacsiga. Taa muhiimaddeeda intaasaan kaga hadhayaa.
Ganacsatada iyo xukuumadda hawl ka dhaxaysaa u taalla odayaasha waaweyne ganacsatada, waayo waxaa la qiyaasay 183 dal. Sida ay qiyaasta waxaa la qiyaasay siduu dal waliba u fududeeyo ama aad ganacsi uga samaysan karto. 183 dal ayaa la qiyaasay. Waxaanu ku jirnaa ka 174aad. 173 dowladood oo caalamkaa inaga horreeya inuu qofka lacag haystaa ee doonaya inuu ganacsadaa uu ganacsado uu yimaado. 173 dowladood ummadood ayaa inaga horreeya. Taana ma keeni karta dowladda qure, waayo dhaqaalihii waxa haysta ganacsatada, fikraddii wax lagu baacibsaranaya ganacsatada leh. Ganacsatada uu hogaaminaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsigu iyo dowladda oo hay-adaha wasaaradaha dhaqaalaha iyo ganacsigu hogaaminayaan, waxaa laynaga rabaa inaynu xoog badan gelino inaynu soo gaadhno dowladaha caalamka safka hore oo qof walba ku soo dhiirrado inaynu noqonno. Dan baa lagu ictiraafay markaa, waayo dan baa lagaa yeelano, waa lagu imanaya. Taa intaasaan kaga hadhay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda maanta la furaayo ee motoriska iyo ganacsatadeenna oo dhan. Hadal waliba hoos leh, hadalku waa inoo kooban yahay. Waxaan aad iyo aad soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnay inuu noo yimaado oo waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashaduna way noo qabsoomi doontaa. Hawl kale taa kama taalo. Maxaad ii gujinaysaa idaa waryaa Ilaahay yaqaan. Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabna inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo islaax dhexdeennaa ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaradeenii cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa. Taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa. Dalkuna waa nabad. Codsigii labada baabuur, kii koowaad ma adnaa qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi waa leh oo hadda la siinaya. Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka laga taagan. Waa inagu ceeb inay gaari yaroo qaranxa wataan. Mar walba gaariga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaariga wanaagsan, waaba xeer. Taana intaan kusoo gobayaa. Mar labaad waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa dhammaan ganacsatadeenna iyo kambaniyaasheenna in Alla barakeeyo. Tan maanta aynu u nimidna hambalyaya ducaba. Dee sida Xaajigu sheegayna, annagu kolley customerska ugu weyn bay dowladdu noqotaaye, waynu ka heshiin doonaa. Dee annaguna waanu gorgortamaynaa sida aad u gorgortamaysa Xaaji, dee Alla idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.